Waxay la mid tahay qof qof ku dhex nool oo kale. Marka annaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed baa nalaga xukumaa. Maxaabiistana waa ku wareejinay. Dadka shacabka ah ee galbeedka magaalada Burco iyo gobolka Waqooyi Galbeed ee xaruntiisu Hargeysa tahay dadka ku nool na waxaan ugu baaqaynaa calanka Soomaaliya waa khasab, waa inay tagaan. Annaga waxaan u aragnaa xuduudka Soomaaliya inuu yahay Jabuuti, xuduudka Jabuuti ee lagu yacdo ka Itoobiya iyo Kenya. Dadka ku dhex noolaa yihiin muwaadiniin qayb wax tabasho qaba ama xanaaqsan waa odhan karaan. Anigu waxaan aaminsanahay markaa nin Dhulbaanta ahay oo reer Khaatumaa inaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya anigu wakiil ogahay Soomaaliya, horeyna oga ahaan jiray, waayo dhulka waxaa mulkiya ama xaq u leh ninkii ku dila cadowga kusoo duula. Hadeerto kilifayf Ogaadeen yaa loo yaqaanaa. Sababtuna waxay tahay waa inay kula dagaalameen Xabashi iyo Hoogyaba. 200 oo qabiil baa degan, xataa reer Shasaxaa waa degan yahay. Cid waa dadka waa ogaaday magaca qabiilkaasay wadanaya. Waayo anigu waxaan aaminsanahay gobollada waqooyi inaan ku dilay dhowr iyo toban jaran, intaasoo cornel British Americana ku dilay, diyaarada laygu duqeeyey gurigayga, ummad dhan ku xasuuqay, qaar aakhira u diray baan aaminsanahay. Saakana ummaddii dowladda Soomaaliyeed oo dhan baa waqooyiga Soomaaliya ka soo dejiyey. Shalay Sool baan ka dejiyey, birina waxaan u wadaa Tog Dheer, maalinta dambena Waqooyi Galbeed Hargeysaan geynayaa. Cid dambe oo wax laga weydiinayaana ma jirto.
Waaye ii waabi.
Dalkuna waa Soomaaliya.
Ii waabi aan
Ninkan waa maangal weeye, Garaadow, su'aalaha weydii ninkan, su'aalaha weydii ninkan, su'aalaha weydii.
Su'aalaha weydiiya, waa furay wixii su'aal anaa halkaa u fadhiya, waan ka jawaabaya.
Dhegeystayaashaan ka mid nahay.
Waxaan ku Waxaan ku weydiinayaa, isug, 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 isug.
Adinkaa isku celceliya wax yar. Anugu
Waxaan ku weydiinayaa ninkaa calaamadda sabanka ay u saarantow, Qamaali, Qumaali, waa ninku magac adaga. Waxaan ku weydiinayaa
Qoomliga, qoomliga.
Waxaan ku su'aalayaa, ilaadana waxaad tidhi calankii Soomaaliya aanu meel heblo geynaynaa, meel heblaanu naallaa. Waxaan ku weydiinayaa adigu dalkani horta marka hore waxa weeye calaamadii baa taalle gumaystuhu qaybiyey ee Ingiriiska iyo Talyaanigaynu kala nahay. Waa qodobka labaade, meesha Somalilaanta dadka budiga u ahay waa dadkii dowladdii militariga ahayd liqay ee Geeska Afrika ugu xoogga weynay. Adigana waxaa lagu arkaa jufo yar oo reer Somaliland gudaheeda ah, oo waad og tahay oo imika markii dagaalkii Gooja Cadde socday 80% aday ku taabacsanaayeen oo lahayn war shacabka hala daayo, waa shacabe. Waayahay, haddana 9 bilood baa dagaalkaasi socday. Weliba dagaalkaasi 9 bilood buu socday. Cidina inaanay kula dagaalamay waad og tahay. Maalin walba halkaa lagugu sugayey, aad soo hubiyo tisaanad uruursanaysay, cidiba aanay kula dagaalamayno, xilba la iska kaa saaray. Markii ugu dambaysay waad og tahay ciidanku inuu dhexdiisa khaladaad ka yimi. Waxaan kuu sheegayaa, ilaadeerow, mar haddaanad Somalilantii gabowday wadin, maxaabiista yaraad Soomaaliya oo cadowga koowaad ee Somalilandna u dhiibtay, ma la moodaa inay ka qurux badnayd inaad gacantaada ku haysato oo kolley Somaliland waa soo socotaa, Laascaanood berigeeda waa u soo socotaaye, inaad isku difaacdo, dhufays ka dhigato, aad haysato? Ma la moodaa inay ka qurux badnayd oo aad saaka qaladkii ugu weynaa aad shalay gasheen?
Okay. Iga bax waay.
Waa naftiina
Okay, Garaad, Garaad, waa mahadsan tahay.
War maad ii daysid?
Muud iga galda, muud iga galda, su'aal baa la weydiiyey. Muud iga gal.
Aniidaba Garaadka aan xoogaa toosiye, saaxiib, ii daay.
May, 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 iga leexo, Birjeex ka leexo, Birjeex ka leexo, ha toosina, ka leexo. Niyow su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi minority baa ka tahay dhulkaas ama qabiil yar. Okay, niyow waa runtaa. Niyow muud gal, qofkana muxuu ahaa?
Inaadan anaa garaadka, inaadan garaadka anaa la qodobaysan.
War niyow muud gal.
Meesha aad ka hadlaysaa maba taallo.
Muud gal haddaaba timiya Ninka naga qaba su'aal baa nala weydiiyey, waa ka jawaabayna.
Meesha ay taallaanu marinaynaa.
Muud gal niyow, baasha iyo inaan isku qabsan inaad haddaa timi.
Su'aal maaha, waa qodob, war waa qodobayne, ka baydh inaad gacli. Su'aal ka weyn su'aal ka weyne ka baydh waa qodobayne.
Dee inaad waxbaa nala weydiiyey. Dee Garaad naga qaba su'aal baad weydiisay, ninka naga qabaan kaaga jawaabnay.
Ee Birjeexba xaggaagu ka socdaa.
Okay, Birjeex ugu ixtiraamtay, layskuma qabsanay intii qol isugu nimaadna. Annaga mid hore aan ugu qabsanay, aan ugu darab garaynay. Warniyo horta gobollada waqooyi haddii la yidhaha annaga dowladda Soomaaliya liqnay, anigu waxaan aaminsanahay gobollada waqooyi inaan mulkeynaheeda ahay, British iyo Ingiriisna aan ku cunay. Adeer dhalla ninkii xornimadiisa u dagaalamaa leh. Anigu waxaan ogtahay inaan Jenaraal Kofi dilay, waxaan ogtahay inaan Jenaraal Qayaad dilay, Jim Cotter inaan dilay, 10 korneyl oo kale inaan dilay. Dhulkan waxaan ogahay inaan aaminsanahay inaan ahay khaliiful ardiga gobollada waqooyi. Ingiriiska aad sheegaysa, aad ka sheekaynaysa, haddaad u tagtana waxaa la odhanaya war dhulka ninkaasaa loo igula dagaalamay buu kuleeyahy. Waayo dhulkan anigu waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay aniga i weydiinayo, aan wakiilla ka ahay. Haddii gobollada waqooyi la yimaado, anigu waxaan aaminsanahay beesha Harti iyo beesha Direed ama Isaaq. Beesha Harti baa majority ka ah, waayo 21 degmay ahayd, toddoba degmaa Isaaq degaa, aniguna sideed baan ka degaa. Waana tirin karaa, waa kuu tirin karaa. Maroodijeex baan kuu tirin karaa, Togdheer baan kuu tirin karaa, Sanaag iyo Sool labadaba waa kuu tirin karaa.
Miiskaan soo saari karaa.
War Daarood waa isku xuduudiyo isku nebiyaba maahe, ka bax waxaanoo jufadaada ka hadal afarta degmada.
Waar jifadayda ka hadlaya anu, jifadayda Harti Waqooyi baan ka hadlaya anigu, Harti Waqooyi baan ka hadlaya anu, Daarood wakiil miyaa? Harti Waqooyi baan ka hadlaya. Dhulka waqooyi Harti iyo Isaaq, Harti baa majority ka ah deegaan ahaan iyo dhul ahaan intaba. Maxaabiistaad ka hadashay, maxaabiista adeer gacaliya, dalku dowlad buu leeyahay, dowladduna waa ta Soomaaliya. Qofku waa xanaaqi karaa, waa mudaharaadi karaa, waa odhan karaa dal kalaana. Etoobiya ma odhan karto qayb ka mid a jamhuuriyad lagagama dhawaaqi karo, Kenya lagagama dhawaaqi karo, wax micnaa ma leh. Hargeysa caasimadii labaad ee Soomaaliya wey, way ahaan doontaa, wayna tahay. Shacabka xanaaqsan muhiimad male, waxaa muhiimad ah dhulka yaala. Dhulku waa dhulkii Soomaaliya, Burco waa Soomaaliya. Annaga gobollada waqooyi degan baana wakiil ogaa, cid kalena waxba laga weydiin maayo. Shacabka degana xanaaqsana calanka Eeraan tawxiidka loogu soo qorayna, waxaan aaminsannahay inay dalkooda iyo dadkooda soo raacayaan. Maxaabiistana waxaan ku wareejinay dowladoodii iyo caasimadoodii baanu geynay, meel kaloo la geyn lahaa ma jirto. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo soo khalday bay ahaayeen, wayna ku mahadsan yihiin, caasimadoodii baanu geynay. Warkana waa soo dhigay.
Wadadka reer Somaliland miyaanay hadalkaba aqoon? Waryaa ila waa waxa baraha bulshada Daarood xoogga ugu haysto. War waxaan reer Somaliland.
Wargaraado Wargaraado aniga baa isii sidan adeerow maanta
War reer Somaliland baa tahay qamaanow.
Soo dhig bal, soo Inaan soo dhig.
May ya. War oday Soomaaliyeed baan ahay, oday Soomaaliyeed.
Dhib ma jirtee, soo dhig.
Reer Somaliland yaa ka joogay?
Oday Soomaaliyeed baan
Iiga jawaaba qodobkan.
War waa caadi dadkuna waa Soomaaliya.
War annagaa Somaliland u doodayno.
War muud hala galo, hoy, muud hala galo, muud hala galo.
Waryaa ilaa dadkan reer Somaliland
War muud gala, war muud gala ilmaarayaal, ilmaarayaal, muud gala.
Daarood xoogga ugu
War anigu War anigu markaasaan hadlayaa, waaba degayaa, ee muud gala horta, muud
Maya garaado. Ninkaana waa ka soo horreeyey, ninka odagaana ka soo horreeyey.
Inaad muud iga galo horta, hadalkaana haysta muud inaad hadal Hadalka inaad war isku ixtiraam.
Qamaan baan hordhigaya maya markaa. War inaad
War hadda yaraa timid waa kaa soo horreeyey.
Garaad anaa ka horeeya, anugu anaa ka horeeya, inaad waxbaan toosinayaa. Waxbaa isku dhex yaacsan meesha.
Bal toosi Ku soco waaye.
Waxbaa isku dhex kariseen.
Somaliland baan doonaya niyo ninka
Maanta waddanku isku dhex karis maaha. Inaad waddanku isku dhex karis maaha, hadalku waa isku dhex karis meeshaad ku haysaan. Hadalka maynii toosinaa, boos maynii dhignaa, ma ka qaadanaysaan? Maynii toosinaa, isku dhex kariska ma ka saaraa?
Yaad u toosinaysaa markaa?
Garaad adaa ugu horeeya ciddaa u toosinayo.
Maxaad iigu toosinaysaa? Nin Somaliland daro tegay baan oo laandheera oo 40 sano sii socday.
Anigu dee Somalilantaada kuuma diidaye, laakiin hadalka isku dhex karis uma baahna maanta inaan ma garan.
Adigu xaggaad ka socotaa? Ma Dhulbahantaa tahay?
Hadalku inaad qodob, anigu inaad waxaan ahay nin SSC Khaatumo baan ahay, ma garatay? Oo Soomaaliya ah, ma garatay?
Ma Dhulbahantaa tahay? Ma Dhulbahantaa tahay horta?
Dhulbahantaanahay, haa, inaad dhulbahantaanahay inaad Reer la sacaanoodaan ahay.
Dhulbahantee?
War nin reer la sacaanoodaan ahay oo garaad faaraxa inaad maxaa adow leedahay?
Waxaan ku su'aalayaa, maxaabiistaa wareejisan ma ka qurux badnayd inaa haysataan oo isku difaacdaan? Kolley Somaliland waad soo socotahay.
Waan kuu toosinayaa garaad, hadalka dhegeyso.
Waxaan kaloo ku su'aalayaa, calanka buluugga ahaa ku duuduubteen, ma waxay isleedihiin Somaliland oo 40 sano sii socoto dimuquraadiyahoo dowladi ka hana qaaday oo ciidan iyo lacag iyo gobolladii ugu waaweynaa haysato oo weligeedba sii maqnayd oo Soomaaliyadiiba duniduba iminka iyada ka jeceshay baad leedahay afar maxbuusaa ku soo duubteen, calan buluuga bay ku soo noqonaysaa? Maxaa ka faa'iidaysaan waxan? Bal ku soco.
Garaad, horta inaad waan ku salaamaya marka hore.
Waan kaa
Laanta islaamkaan kugu salaamaya, afka Soomaaliga ee Britishka baan kugu salaamaya marka hore, ma garatay?
Waaya.
Maxaabiis baad ka hadlaysaa Xamar la geeyey. Anigu Garaad Maxamedow korkaan kaa aqaanaa, waana beyjajkaagana waan la socdaa, wakti dheerna waan la socday. Maanta markaad Garaad Maxamed tahay, nin waayo aragana tahay, xogogaa la tahay, maanta kumaan eegayn inaad hadal isku dhex karisa intaad qol soo furto inaad waxa weeyaan dadkan dhex keento kaama eegayn. Waxaan kaa eegayay nin waxgarad ah oo maanta waxa weeyaan nabad meesha ka jirtana yaqaana, nololla meesha ka jirta yaqaana, qabiilkaaga iyo Somalilantaada dee ahowo idinkuma diidane, is aamino, is aqoonso adiguyo. Waxa aynu ka wada hadlayna waa afkaar inaadan ina dhex martay oo waxa weeyaan naf iyo maalba ku qallashay. Haddaysan nabaddu dan kuu ahayn, haddaadan nabadda u baahnayn, Haddaadan aabbahaa u baahnayn in aadan maxaabiistan aad ka hadlayso, nin maanta kaaga baahi weyni ma jiro. Aabbahaa oo 80 jiraa ku jira.
Waa aabbahay xagguu joogaa?
Oo aad ogtahay sida loo Waar waa baro.
Aabbahay xagguu joogaa?
Waar waa kaad lahayd ka odaygaasi waa aabbahaye, dhegeyso. Adaa yidhiye, adaa yidhiyoo soo qoray odaygaasi waa aabbahay, halay badbaadiyo.
War Aabbahay xagguu joogaa?
Dee adaa soo qoray maalintaanu qabannay, adaa yidhi waa aabbahaye tolow ii badbaadiyo.
Maan soo qoray anigu magaceeda ku samaystaa soo qoray.
War annaga waxba nama qusa garaada, wadaan kuu haynaa odayga ee caatada adaan kuu haynaa.
Garaadabay waa dhintay.
2011-kii Mashangeed buu ka soo muuqday, maxaa khaldan?
Maxaase adaa soo qoray? War maxaa war garaad maxaa ismaqlaynaa? Odayga adaa soo qoray. Markaana waxaa weeye inaad goblo magan ka soo qabtay, adaa yidhi waa aabbahay, adaa beejkaaga soo dhigay.
War walla iga tee, waa magac baa lagu soo qorto, misaa la soo qoray?
Waanu kuu soo sawirnay, life baanu kuu soo gelinay. War annaga dee inaad horta hadalka tafirad annagu adaanu kuu haynaa, aabbaha baanu u naqaanaa annagu, ma garan.
War aabbahay 2011-kii War le kolleyba rag ila
War annagu aabbaha baanu u naqaanaa, hadalka xamil inaan gacan.
Ku soco inaad rag ila miduu aabbahood yahay kaad haysaabe.
Horta taasi waa taan. Waayahay, horta Maxamedow, taasi waa taa. Waxaan kuu sheegayaa Maxamedow, maanta inaadeen hadal isku dhex karaysaa, halkanaan degaa, halkanaan leeyahay, halkanaan inaadeen maanta inama dhex taallo. Waxaynu kala nahay dowlad iyo jamhad baynu kala nahay. Anigu dowlad baan ahay, Soomaali bay aqoonsan, caalamka ay aqoonsan, meel walba waxa weeyaan horumarkayga iyo nabadgelyadaydaa taallaa.
Jabhada makhaatuma.
Hadalka garad xamil inaade hadal garad hadalka Hadalka iida inaade waxaynu kala nahay garaad Maxamedow.
Ku soco garaad. Adaa wata.
Inaadan maanta anigu dowlad baan ahaa, shalayna dowlad baan ahaa, weligayna anigu dowlad iyo gobnimo doon baan ahaa. Anigu gudnimo doonna ma ihi, goosatana ma ihi, soomaalidiidna ma ihi, calancasna ma ihi, ma garatay? Soomaaliyana dembi kama gelin. Dhiig aan u galay iyo waxa weeyaan maalkaygii oo aan u galay mooyaane, anigu Soomaaliya wax ii tirsan mayso.
Qodobada ku soo baydh, qodobada ku soo baydh Burjeexo, way inaga daa hadalkaa tirada badanoo waxaad ka jawaabtaa.
Cadow waa ku socda.
Isug, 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 aan kuu toosiyo, aan
Soo koob, soona dhaho, soo koob hadalka. Waa meel fadhiyaa.
Aan kuu toosiyo. Haaye Burjeexo, isug, ha iga degdegin. Waxaad iiga jawaabtaa.
Horta nabigaa ku salli, annaga waxba ha noo
War calayhi salaatu wasalaam, waxaad nooga jawaabtaa ila waxaanu mawduuca naga duwini.
Jawaabtu way noo
Waxaad nooga jawaabtaa maxaabiista 24-ka ee shacabka ah ee xoola raacatada ah ayaad ka ururisay meelaha ah ee aad calanka Soomaaliya ku duuduubtay, cadowga koowaad ee Somaliland aad u dhiibtay. Waar ma ka qurux badnayd inaad haysato dhufays ka dhigato? Bal ka jawaab qodobkan. Maxaad se ka faa'iidaysaa marada buluugaad ku duuduubtay?
War garad
Dowladda hana qaadee 40-ka sano sii maqnayna Somaliland baa ku soo noqonaysa.
Waaya garaad, garaad, garaad,